Marka waa idin baryaa, ninkaas afaarihiisa liiga xiro. Cunugayga marab inaa waayo, isaga hadda waa cunugaygana marab inaa waayo.
Is adkee, intaan waa adkeysatay, intaan waa usu samartay.
Wallahi idinka wax
Intaan kalena insha Allah adkeysigaaga badi, please.
Live inaa soo gala marmaanta wiilkaas islaameed lee faraha laga qaado, cunugaas islaameed oo arooska cusub ee oo live-ka laga soo gelgelayo lee faraha laga qaado. Ani xaaladeeda insha Allah waa iska sii wanaagsanaan doontaa, ma fahanteen? Marka waa idin baryaa, wiilka oo maxaa la dhahaa oo sawirkiis badanaa liisoo dul saarayo faraha laga qaado insha Allah. Maantana waxaa isku dayaa inaa gurigan ka guuro, fahmino? Marka nolol cusub aa bilowdo keligii yaa. Marka insha Allah damiir oo ku jiro, ma aragtay? Wallahi bilaa tala marxalada aa ku jiro qof soo mara ama qof maxaa la dhahaa isheeg dumarnimada yaqaano keliya dareemi karo. Qof oo qof ma dareemi karo, Ilaaha ku dhaartee. Mar kale inaa cunugeyga iyo afaarihiisa iyo ninkaas iyo afaarihiisa inaa ka hadlo ma rabo, ma fahmino? Marka daciifnimadeena inuu arko ma rabo. Inkaa la kurday toddobada markuu kasoo baxay meedkiisa horaa loo bixiyo. Wallahi bilaa sharafteeda meel ugu dhacda kulo sharaf meesha u taalo nin gabar ka oysii sharafta meesha u taalo maxay tahay? Wallahi bilaa sharafteeda meel ugu dhacda kulo sharaf meesha u taalo nin gabar ka oysii sharafta meesha u taalo maxay tahay? Nin gabar ka oysii sharafta meesha u taalo intee waayo? Taasaa la yaabanaa. Sharaf meel makuu taalo, ma fahanteen? Sharaf meel kuu taalo Ilaah uunta ma lahan. Qabiilkaagaa ceebeysa, dadnimadaada ceebeysa. Waryaa naagtaada oo saan u qurux badan maanta maxaa la anaa kale ka doorata oo say u foolxuntahay ayaa weysiin. Idinkaa arki doontiinbo, idinkaa arki doontiin. Waryaa maxaa wuxuu iga dhaaf walaa maxaa ii weys maanta oo dhan ku jir kariya isay u taala.
Xas forget iska dheh.
Waxaan i weydiinaa, maxaa la dhahaa jareeska maxaa keenaya gacmaha inaa ka jiray maxaa keenaya?
Stresska waaye musa qoray stresska badan.
Waa ka baxaa life. Wiilkaas bisaa usoo galay, wallahi bilaa wiilkaasa usoo galay. Ilaaha imaqlaa, wiilkaas Xuseen la dhahayo oo Jarmalka jooga oo arooska cusub dartiisa usoo galay. Live ma soo galeen, qorshaheygana meen inaa live soo galo. Xitaa ganacsigeyga yarkaa iska wata xitaa waa ka caajisay, culays badana iga saaran. Weligay afkeyga ku shaqaysan jiray, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa isheeg TikTok walaasheedu maxaa la dhahaa isheeg iyada laftirkeedu waa isla sameysan jirna. Adartaan aniga iyada keligeena leenahay. Qof hadduu live galo qof kale inuu taleefono qabo uu qabto waaye. Intaasna ma awoodi inaa taleefon qabtana ma awoodi, inaa live soo galo oo sideeda hore oo maxaa la dhahaa wixiyga u gatana ma awoodi. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa waxaan inay wax yar ay tahay, laakiin anaa waxaan umaleynaa inaa shooge. Wallahi waa shooge.
Shoogana baa caadiska baryaaye, niyadaada kheyr u sheeg. Waxaan waa ka baxeynaa xoogaa lifeka kana soo.
Had wiilkaas le usoo galay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina, kheyr iyo caafimaad aan ii rajeynaa. Marka intaas ogaada, wiilkaas islaameed le faraha laga qaado. Wax kaloo anaa dirta dhibaato ii haysta mala. Naagta saas u qurxoona aa fiiriya, ark, look this facekan aabaha maxaa Fiiri, wallahi bilaa ana aad u qurxoonahay.
Dhoola cadeyntaada. Dhoola cadeyntaada Cadow.
Wax walbaba meeshaasaan ku dhammaysanayna insha Allah. Waadna madaxaadana kor u qaad, kor u qaad ina adeer macaan, abaayo, hooyo macaan, madaxaada kor u qaad. Gabar waxaa tahay qurux badan oo dhaymana. Soo waxaa fahanta ma hawjabin, hawjabin.
Insha Allah hayo, waa mahadsan tahay saa garabkeyga u taagnaatay.
Shaqay waan ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaada qalbi.
Walaalo waad mahadsan tahay walaalo. Gabadha yar quruxda badan leh, maasha Allah, Ilaahay qurux u dhaliyey baa tahay. Waa laga fiicay maanta inaad soo calaacashood soo oydo. Maanta waxaan ku leeyahay waa maalintii aad iskala kicin lahayd, isqurxin lahayd. Inaad nacabkaaga isku jebiso ma aha walaalo.
Been maaha sax.
Nacab badan baa ku daawanaya, nacab badan baa ku daawanaya. Wallaahi bilaahi ha ooyin, farax, isqurxi.
Ay macaan badan insha Allah.
Haddaad maanta halkaa soo fadhiisatid oo soo oydid, waxaa lagu odhanayaa sawtan tii maanta way ooyeysaa, tii ninku qabay ee hadday doonto kaa qaaday ee iimaanka lahayd ba hadday doonto kuga farxaysaba, wayba ooyeysaaba, alxamdulilah bay odhanaysaa.
May, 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 abaayo, kuwa afaarooda inaan galnaba maahan qalbiyey.
alxamdulilah way ooyeysaa.
Kuwa afaarooda dhanba naga laab. Gabadhaana baana qusaysa annaga. Kuwa afaarooda ma bana quseeyaanba, nagaba laab ayaga dhanba. Waaba iloobaynaaba, wax jiraba kasoo qaadi mayno. Yes.
Sax waay. Haddii oo share out loo sameeyo qalad waay. Share out ha u sameynin. Wixii kaa tagay share out ha u sameynin, Hibaaq.
Hore uga soco.
Tigsimaad malaba, wax tegay ka soo qaad, wax dhintay bay ka soo qaad, waxa wax dhintay oo baddu qaaday bay ka soo qaad abaayo bes.
Insha Allah qalbi.
Haa wallaahi bilaahi.
Mideeda kale ee 5000 oo ruuxa gabadha ku daawanaysiin, gabadha keliya maaha inaa war leh kuwaanina, gabadha garab istaag badanay u baahan tahay, please.
Aa, garab istaaga gabdhaha ay soo muujiyaan, gabdhaha ay soo muujiyaan, gabdhaha gabadhaan garabkeeda ha ka soo muuqdaan.
Gabadha aan garab istaagna.
Anigu horta gifter ma ihi, anigu horta alxamdu shukur balcaalamiin abaayo, wax Ilaahay waa isiiye, laakiin gifter ma ihi. Laakiin waxaan rabaa si wanaaga oo weliba bulsho weyn oo dhan aan soo horkacaayo inaan ku maamuusaan rabaa insha Allah. Gabdhaha halkaan iga maqlaana waxaan leeyahay gabadhan hala maamuuso, hala soo garab istaago. Anigu maanta haddaan ahay gifter, wallaahi bilaa halkaan baan iska muujin lahaa, laakiin hadal wax uma taro. Gabadha aan ku garab istaagno, ficil, haweennimo, dumarlaannimo, wanaag aan u muujino, dhulka aan ka qaadno dadkaa maanta ayagu u maleeya inay jabtay, inaynan jebin oo adduunyada ay u sarreysa aan tusno gabadha.
May saas waaye, 5000 aana daawanaysa horta, shantiina kun gabadha follow gareey horta, page-keeda milyanka loogu tuuro.
Anigu mar horaabaan follow ku soo iri qalbiyey, ii soo celi, xaggaan iskala soo hadlaynaa insha Allah.
Maasha Allah, mahadsanid maamo.
Xanuunka igu soo bilaabana, insha Allah waa sii noqonaa kulley yar caafimaad aan rajeyn.
Insha Allah Hibaaq.
Iska qabayso, iska madaxaaga saliid marso, iska qabayso, iska seexo, iska naso, barabalaan dhan wax jira baa ka soo qaadin, wax jira baa ka soo qaadin, okay?
Hibaaq. Laba rakaco salaad duko, sunnayso, Ilaahay bari.
Sunnayso.
Ilaahay quluubtayda iyo qalbigayga iiga reeb dheh insha Allah.
Kitaabka dul fariiso, kitaabkaaga markaa dul fariiso, iska akhrisata, Ilaahay buu kaa mayraya waxa. Haa, ku socda, ku socda gabdhaha, ku socda gabadhaha, dhiirigeliya, ku socda, ku socda gabdhaha, ismuujiya gabadhaha, ismuujiya.
Anigoo ogtiin.
Waxyar joog, waxyar ismuujiya gabadhaha, ku socda, ku socda gabadhaha, ku socda. Gabadha waxaa samaysiin, gabadha kor u qaada, gabdha ismuujiya.
Maya, hadegin Hibaaqe.
Dhiiggii gabdhaha aaway? Haweenka aaway? Aawa gabdhihii sharafta lahaa? Aawa gabdhihii giftarada ahaa? Aawa gabdhihii meeshaanay yaa wax ka ahaa? Aawen gabadha? Ismuujiya, ismuujiya, ismuujiya gabadha, kor u qaada gabadhaan aan dhulka dadaa u malayn dhulka ku dhacda, laakiin dhulka ma taale, saray taala, madaxa korkiisa aan saarno. Gabadha kor u qaada, ku socda. Mahadsanid, mahadsanid. Magaca ugu qoran.
Boqorad waaye, boqorad waaye, dumar le-aan oo dhan ay boqoradooda tahay.
Mahadsanid, boqoradda wax diraysa, mahadsanid.
Tusaalaha nool waaye maanta gabadhan.
Qofka magaca ku qoran ii sheega, aan mahad celiye. Qofka wax diraya maxaa ku qornaa?
Ma fiirinaynin, maasha Allah. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhan annaga hadal keliya ma rabno maanta, hadal keliya Hibaaq uma baahna, garab istaag weynay rabtaa, in wax laga dhigay rabtaa maanta. Marka gabdhaha giftirada waana daawanaysaan, dadka qadeeyo waana
Gabdhaha dhan way kuu taagan yihiin qalbi, gabdhaha dhan way kuu taagan yihiin. Gabdhaha giftiradaana daawanaya, gabadhaha kor u qaada, kor u qaada, maamuusa. Mahadsanid Arwa. Ku socda, ku socda gabadha, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Gabdhaha giftarada ha yimaadin meeshan, ha yimaadin, isku sheergareeya. Gabdhaha giftarada qolka ha yimaadin.
Wax soo qor. Waa mahadsantaha qalbi.
Qadra ma ugu qoran qofka wax diraya? Qadra ma ugu qoran? Ii fiiri.
Meesha dhinac cadaan ay noqonay, ma arkin wax qadra mi ahaa? Okay, qadra waaye.
Haa qalbi, waa mahadsantaha Qadro, ku socda, waa mahadsantahay, thank you. Ku socda gabadha, ku socda gabdhaha giftarada isku sheergareeyaan. Hay ma dadka loo sheergareeyo gabadha, aad aad iyo aad aad u maamuusano insha Allah. Annagana si waxaan u maamuusi doonaa gooniya, weliba hotel baan kuu kireynaynaa, kaale iska arag, waa kaa farxinaynaa, kaale iska arag, korkaaga dhan dahab baan ka dhigaynaa insha Allah. Waadna ka gudbaysaa.
Hibaaqay Beebiga gabar miyaa mise musha Allah?
Wiil waaye.
Wuxuu yaabuu noo korayaa, kaas wuu korayaa, kaalmo galayaa, hooyadiis macaana taagan.
Maasha Allah, Qalbigaaga degso.
Waxba kama baxsana.
Marka waxba kaama haleysno, dumar laan oo dhan gabadhan haloo istaaga. Hadal badan haan ma buuxiye dhaan Soomaali. Gabadhaa yartaa quruxda badan, Fariida, hooyada kartida lee shaqaysanaysa, annaga maanta wixii ka oysiiyey gabar Soomaaliyeed oo dhan way sugay. Marka gabadhan kor aan u qaadno.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Haliiniga dareemo, haliiniga dareemo gabdha, dhiiggiina dhulka iska qaada, haliiniga dareemo. Gabar walba way taabanaysaa, wayna taabatay, se ii taabatay, wallaahi bilaahi inaanan jiifanaan ku dhahay gabadhaas.
Hibaaqay, Maaida Collection soo qabo, gabdhaha online-ka waa ayadane Maaida Collection. May wallaahi bilaahi beenta maahan bilane, gabadhan aad iyo aada ii taabatay. Gabadhayda 16 jirka saan ugu naxoo kale ugu naxay.
Ku socda gabadhan, ku socda, ku socda, sax waay. Baayo.
Maasha Allah, wax dira, wax dira gabadha.
Ayadoon ogeyn Oon qofna i ogeyna walaahi halkaa ka abaabulayay, oon aruurinayay, oon group walba maaragtay ka sameynayay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Gabdhaha waxgaradka iyo gabdhaha ganacsatada iyo kulli way ku imaanayaan insha Allah. Inta aanan arkina meeshaan baan ka maamuusayna, luuqa isoo galaan, ay isna soo wada galaan oo adigana kuu soo galaan oo meesha maaragtay aan habeenkaana waa shaaci doonaa insha Allah lagu imaanayo. Habeenkaana lagu imaanayana waa shaaci doonaa insha Allah, waa soo dhiji doonaa borkaaga, halkaasaa lasoo wada imaanaya insha Allah. Wixii gabar ahna meeshaasaan gabadha ku maamuusi doonaa, uga farxi doonaa, ay saas ayadoo dunida u sarreysa ka dhaqaaqi doontaa. Soo waxaa fahanta maaha? Ku socda, ku socda.
Ah. Wixii ku soo maray ka mayro aa loogu qoraa boorka. Wixii ku soo maray ka mayro. Hore u soco insha Allah. Waa guuleysanay maama, waa guuleysanay Hibaaq.
Dadkiyaa badanay.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Qof yaqaanaa fiicnaan leed gabdhaha giftarada, qof yaqaanaa fiicnaan leed. Aniga deesaa uma sii
Bilanay, dadka giftarada ee badanaa waxay joogaan, moogtahay, ee America iyo Yurub. Saacadahan marna qaarna habeenay u tahay, qaarna shaqay ku mashquulsi. Waxaa fiicneed 3da habeennimo inay noogu dhigto.
Ah, thank you bayo.
Waa santa, maasha Allah.
Sax waa.
Xilligan waxaa waa xilliyo oo kala guuri, waa xilligan waqtiyadan oo kale dadka.
Maya, ma dhib male, habeen cayimanan xataa u qabanaynaa insha Allah, habeen cayimanan u qaban doonaa insha Allah.
Insha Allah kale wixii oo maxaa la dhahaa kii luuqa ka wada hadlaynaa.
Insha Allah, follow waa kusoo dhahay, follow back isoo dhahay insha Allah. Profilku lambarkeygana saari, anaa kula soo xiriira insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Ay bilanay insha Allah, waa habeenkaasaa noo ballanay insha Allah oo la maamuusaya.
Insha Allah haweenka Xamar joogo waxay kaga qayb qaadan karaan habeenka, haweenka kaloo kor jirana waxay kaga qayb qaadan karaan waa giftiga.
Sax waaye.
Insha Allah saas isku ognaa kale luuqa isku soo hadla.
Insha Allah, insha Allah. Hay maam, guuleyso, guuleyso.
Waxba ismuujinaa baa.